Kaalay walaalkaygiiyow, su-aashaan adigaa ku weydiinayaa, keliya iga jawaab, kheyr Allah ku siiye. Ma isku aragtay inay caloosha ay ku xanuunayso amaba ay ku balbalayso? Ma isku aragtay in aadan raashinka aadan rabin? Ma isku aragtay inuu madaxa aad ku xanuunayo? Habeenkii ma leedahay qandho fara badan oo aan la xisaabin karin? Kaniini haddii aad laqda xataa qandhadaas weli ay jirto. Sidoo kale ma leedahay hilmaam aad u fara badan? Raashinka marka laguu keeno ma dhibsataa oo raashinka oo dhan dhibsi ma ka dareentaa? Hadday noqoto markay aad jiifanaysane, ma leedahay riyooyin khatar ah adiga oo markaasi ma ku riyootaa oo wax ma tagaayo, dun adoo ma tagaayo, ciddi adoo ma tagaayo, adiga oo wax beerkaaga kasoo baxayaan oo kale ma aragtaa? Wax riyada ma kugu imaadaan? Madow madow ma kugu imaadaan? Mararka qaarkood oo kale raashimaha qaar marka la gaaro, yani raashimaha qaar markii aa aragto ma dhibsataa? Ma kuu soo uraa? Wejigaaga ma isbedele? Jirkaaga ma isbedele? Xaalaadkaas ma ku sugan tahay? Dhakhtarka markaa tagtana ma ku dhahaa waxaa qabtaa maaragtay gaas ayaa qabtaa, waxaan waan kaa baarnay, gaas un ma ku dhahaa keliya? Marmarka qaarkood oo kale feeraha meelahaas oo kale oodin ma kugu taagan tahay? Dhakhtarkan ma ku dhahaa dhakhtar kasto waxaa qabtaa gaasaa qabtaa, oo gaas haddii lagaa baarane oo gaas un waxa lagaa baar un gaas le keliya ay tahay? Walaalkeygiiyow, hadda arrimaha noocaasa isku hayso weeyaan. Hadda arrimaha noocaas isku hayso, xaaladaadu waa sixrul ma'kuul ayaa la dhahaa. Waa qof cadow ah ama noloshaada diidanaa ayaa wuxuu kugu daray raashinka oo sixir kugu daray. Calaamadaha lagu yaqaano waaye. Gaas haddii lagu dhaho cirbad lagugu daro, kaniin lagugu daro, waxa lagugu daro, wax walboo lagugu sameeyo, waxaan way taagan yihiin le. Gaas maxay tahay? Madaxaan saan ku xanuujinayo, tabartaada bedelayo, kararkaaga bedelayo, waxaa sax ma ahan. Riyada noocaane waa riyada ay ku tusinayso qofka xanuunsan. Calaamadaasna waxaa la dhahaa sixirul ma'kuuli, sixirka qofka la siiyo waaye, khatar waaye. Intay goorgoor tahay iska daaweyn, la soo xiriir xarunta qur-aansaarka ee Baabul Cilmi.